Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada warka subax. Qodobada ugu dooroonna waxaa ka mid ah wasiirka diinta iyo awqaafta arrimaha xukuumadda Soomaaliya oo beeniyey in akoonkiisa ay ku jirto malaayiin doolar iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay. Ciidanka NISA oo sheegay in deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ku dileen xubin ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Munaasabad lagu xuseeyey toddobaadka naasnuujinta oo ay iska kaashadeen ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo isbitaalka Yaardimeyli ayaa lagu qabtay Muqdisho. Isbitaalka degmada Galcad oo helay deeq dawo ah oo kaga timid agaasimaha isbitaalka madaxtooyada qaranka Doctor Xuseen Maxamuud. Akhbaaraadka caalamka warkeena subaxna waxaa ka mid ah mas-uul ku dhawaaqay in la soo celin doono madaxweynaha dalka Niger. Mar kale subax wacan wanaagsan, waa subaxnimo khamiis ah, taariikhduna ku beegan tahay 10-ka bisha Agoosto 2023. Dulmarka warkayga subax ayaad maqasheen, markana kusoo dhawaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa beeniyey in akoonkiisa ay ku jirto lacag malaayiin doolar ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre arrintaas ayuu ka hadlay. Wasiir Mukhtaar ayaana xalay kulan wasaaradda diinta iyo awqaafta ay qabatay uu ra-iisul wasaaraha ka qaybgalay arrintaasi ka sheegay.
Mudane ra-iisul wasaare, hadalkan kugu soo dhaweynayaa shaqadii aada noo dirtay intaana sanadkan tabarteena ahayd waan dadaalnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah mas-uuliyaddii aniga Mukhtaar ahaan la ii dhiibay, mudane ra-iisul wasaare, inaanan khiyaanin ee aan isleeyahay wixii tabartaada ahaa, anoo barbaratooy ahaay oo sanadkaanun mas-uuliyadda ku cusbaa, intii tabartayda ahayd ayaan ka qabtay. Anigu ma ahayn wasiirada la mid ma ahayn oo hoogaa waxbaan dheeraa. Wasiir waxaan ahaa wasiirada wax dheer, haddaan faanayna raalli ahaada. Ee waxaan dheeraa wasiirada iyagoo bannaanka joogo ayaa wasaaradda loo magacaabaye, aniga xabsi baa laiga keenay. Marka waa garan kartaan qof runtii xabsi laga keenay kadib wasiir noqday, haddii abaal dheeraad aha lagu leeyahay, dadaal dheeriyana waa laga rabaa. Marka tii iyada ahayd runtii intii tabar ahaa baan ka qabanay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah shirkaduhu way joogaan. Sanadkan hal shirkad oo hal sintiyoo qoloocan laga qaaday, war hadday jirto waad joogtaane gacanta taaga, ma jirtaa? Sacuudiga, Soomaaliya, meelna wax qolooca qof looga qaaday ma jiraa? Alxamdu lilaahi. Nin baa shirkadaha hadda jooga ka mid ah ayaa wasaaradda igu yimid, waa joogaa ninkaas hadda, waxba aniga qasbi maayo, hebel waayo dhihi maayo, isagana iyo hadlin, waxba hadda kuma qasbane. Wuxuu igu yidhi wasaaraddan hadda ka horba anoo xaj raadinayaan imid buu yidhi, $10,000 oo kaash ah baan dhiibay buu yidhi. Waa i maqlaya, wuu joogaa. Laakiin sanadkan hal sinti oo qoloon ra-iisul wasaare ma la qaadin. Xataa diiwaangelinta shirkadaha laga qaadi jiray si aanay ma ogtahay wax kaleba usoo hoosgelin ma aanan qaadin.
Ma sahlana in qaraabadaada kuu timaado ay ku dhahdo war waxaad markaad adugu timid baan xaalufay, waan fiicnaa, markii aad waxba qabanaynin wax ma qabte, in xagga lagaa soo istaaga, saaxiibadaa ku yimaadaan, xildhibaanadu ku yimaadaan, ayagoo ayagana pressure kale lasoo saaray, cid waliba kuu timaado. Laakiin inaad dhagaha waxaasoo dhan intaad fiiriso dhagaha ka furaysato, aad wasiirka tidhaahdo soco, weliba waxa culus oo dhan annaga noo soo dir. Runtii waxaan isleeyahay dadaalkaas wax weyn buu qabtay oo laga faa'iiday. Waxaan rabaa inaan halkan ka ishaaro dadka Soomaaliyeedna aan u sheego, xajku waa rukn min arkaan alislaam. In kasta oo lagu dhex ganacsan karo, haddana waxa weeye mararka qaarkood waxaa la rabaa in ay kontaroosho dadka ganacsanaya akhlaaqda islaamku inay kontarooshaa la rabaa, ee uusan greedy noqon, shilinkuu faa'iidayo inuusan daba cararin ayaa loo baahan yahay. Haddii ay noqoto ujeedku wax kastaba xumee, xaajiga Cuntadiisa ha ka fakerin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Markan munaasabad lagu xuseeyey toddobaadka naasnuujinta oo ay iska kaashadeen ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo isbitaalka Yaardimeyli ayaa lagu qabtay Muqdisho. Faadimo Cabduqaadir Xasan ayaa warkan dhamaystiraysa.
Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo kaashanaya isbitaal Yardameele ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qabteen munaasabadda xuska toddobaadka naasnuujinta adduunka. Madashan waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa isbitaalka, howlwadeennada isbitaalka, dhakhaatiir kala duwan oo ka kala socotay isbitaalada ku yaala caasimadda dalka, kalkaaliyaal caafimaad, umulisooyin, khubaro caafimaad, ururka dhakhaatiirta iyo marti kaloo la casuumay. Inta lagu guda jiray munaasabadda ayaa looga hadlay laguna falanqeeyay faa'iidada ay leedahay naasnuujinta, iyadoona hooyooyinka Soomaaliyeed lagu bogaadiyey inay sare u qaadaan nuujinta ilmahooda, taasoo ay ku sababeeyeen caafimaad ahaan carruurta inay u wanaagsan tahay nuujinta naaska hooyada, wacyigelin buuxda oo ku aadan nuujinta naaska hooyadana la sameeyo. Intaasi kadib markii munaasabadda la gudagalay, khubarada caafimaad ayaa si aad ah ugu dheeraaday faa'iidada ay leedahay naasnuujinta.
Isbitaallada waa ka wada shaqeynaa, soo ma? Hooyada cunugu markay dhasho, haye hooyo naaska u day, waa ka soo xishlaabanaysaa, waa ka xishoonaysaaba. Why act, show her, la qabo, tus, xataan hooyadu caanay soo daynaysaa markaas, because she will trust you.
Haddii birth weight cunuga aad og tahay miisaanku ku dhashay, markuu ku imaado inaad miisaantid mar kastaba. Xilliyada talaalka oo kale waa laga faa'iidaystaa. Marka waa fiirinaysaa haddii chart uu leeyahay oo calaamaysan yahay, ayada lafteed waa arki kartaa. Cunuga marka naaska ku filan yahay waxaa lagu ogaadaa miisaankiisa mar kastaba uu kordhaya. Marka waxyaabaha lagu ogaado ayay ka mid tahay.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta kala duwaneed oo goobta ka hadla ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta munaasabadan iyo ujeedka ay daaran tahay.
Yani wacyigelinta la xiriirtay naas nuujinta ama nuujinta saxda ah iyo waxyaabaha imaan karo, isagana waxaan rabaa mahad gaara inaan gaarsiiyo. Qof walba meeshaan fadhiyo waxaan isleeyahay waa ka dharagsan yahay ahmiyadda gaarka ay leedahay nuujinta iyo bini aadamka koriinkiisa iyo waxyaabaha soo maro qaybta weyn ee ka qaadato. Marka anigoon ku dheeraanayn, waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin tiimkii soo qabaqaabiyey.
Marka waxaa la yidhi, weligeena annaga ilmo soo dhali jirnay, korin jirnay, adiga xataa caanaa lagu soo siiyey, maad siisid? Maxaa u cadaabaysaa baby-gan yarka ah? Waxay u arkaan ciqaab, yacni inuu gubanayo cunuga haddaana biyo la siin. Waxa ay ku dhahayaan waxaa ka mid ah, naaska waa dhiigaa laga sameeyey, cunuga wuu gubanaya, wuu hurayaa, wuxuu la oynayo. Mararka qaar wuu oyn karaa cunuga asagoo waxyaabo kala dalbanaya, ma aha bis inuu baahi la ooyo. Marka waxyaabaha aan ku qanciyey waxaa ka mid ahayd inaan dhahay, oo dadka ugu horreeyay waalid ahaayeen, habaryaro iyo tiim ii imaaday, waxaan idhi cunuga inay naas ku filan yahay waxaa ku dareemaysaan kaadidiisa iyo saxaradiisa.
Caqabadda ugu weyn oo breastfeedingka haysato meel kale loo raadin ma aqoon dari waayo. Iskuulka inay kasoo bilaabato waayo. Marka woman in child bearing age loo sheego waayo. Meeshaan hadda in pregnant woman keliya lahay mogtahay maama gabar kasta oo dhaqamaad ku jirto, da'da guurkaba gaartay, in la baro waayo breastfeeding milk. Waxaan kusoo gabagabaynaa, isbitaallaa joognaaye, hooyo caanaheeda wax bedela ma leh. Substitute-kan lagu waashay hana laga daayo.
Saalax Maxamed Maalin, agaasimaha isbitaal Yardameeli, ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay leedahay naasnuujinta.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa in waxyaabaha khaldan ay aaminsan yihiin ama laga buuxiyey ama loo sheegay inay iska daayaan. Caafimaadka ugu wanaagsan caruurta markay dhashaan ilaa ay muddo ka gaaraan sanad, 6 bilood, 2 sano waa naas nuujinta. Wax dhibaataa ma jiraan oo caafimaad inay ka helaan ma ogiya. Waxyaabo badan oo ka mid tahay caqligooda, cudurro badan ay ka hortegayaan oo caruurta ku dhici kara.
Guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta oo iyadana dhankeeda hadashay waxay tiri:
Dhammaanteen waxaan ognahay inuu naasnuujinta fiican tahay. Maanta waxaan isugu imaanay wax kale ma ahan, waxaa waay sidee naasnuujinta inay fiican tahay la ogyahay loo joogtay doonaa, dadka dhan u samayn doonaan, hooyooyinkoo dhan iyo waalidiinta Soomaaliyeed oo dhan ay u qaadan karaan. Waxaan ognahay sida lasoo sheegay dhibaatooyin badan oo kaleetaa ku xeeran ee ugu horeyso inay caano iyo maxay ahato masaasad iyo cunuga iska nuuji, adigana ka naso, wax badanaa jiraan. Marka hore waxaan horta ku dardaarmaa dadkeena caafimaadka ay ugu horeeyaan umulisooyinka, dhakhaatiirta, maxay ahato haweenka, inay hooyada marka hore usoo sheegaan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaadatay Ayaan Cabdinuur Cilmi, kana socotay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Warkaas wuxuu u dambeeyey warkayga subax. Guud ahaan warkii subax saakintaasa kusoo gabagabeyneynaa. Amaana Allah, amaana Allah.